Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo, ku-xigeenkiisa, mas-uuliyiinta degmada Burco, taliyaha qaybta booliiska iyo wafdi ballaadhan oo ay xubno ka yihiin wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, safiirka Somaliland u qaabilsan Imaaraadka, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha warbaahinta iyo xubno kale ayaa si wada jira saaka uga qaatay kaadhkii diiwaangelinta codbixiyaha goob ka mida goobaha ay tooska uga socotay diiwaangelinta codbixiyayaashu. Waxaana wafdigan iyo madaxda gobolka iyo degmadu kormeero ay ku tageen dhowr goobood ay ka socotay shaqada diiwaangelinta ay warbixina kaga dhegaysteen howlwadeen komishanka doorashooyinka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo guud ahaanba ka shaqaynayay goobahaasi ay ka socotay diiwaangelintu, iyagoo sidoo kalena bulshada u soo jeediyey inay ka faa'iidaystaan fursadda iskana diiwaangeliyaan goobaha ugu dhow ee ay ka socoto diiwaangelintu. Mas-uuliyiintan ayaa si guud uga warramay ahmiyadda diiwaangelinta, iyagoo si gaarana fariin ugu diray ragga, gaar ahaan da'da dhexe ee inta badan shaqooyinka iyo howlaha gaarka ah ku foogan ee aan kuyuuga ugu jirin goobaha ay ka socoto diiwaangelintu.
Shaqaanu ku maqnayn, laakiin maanta waxaanu jaanis u hellay inaannu isdiiwaangelinno, maadaamaanu nahay maamulkii gobolka iyo madax ka mida madaxdii qaranka oo noo timi. Aniga lafteeduna maanta waan isdiiwaangeliyey. Waxaa bilaabmaya optionalkii, maalmihii choiceka qofka uu yeelanayo meel heblaan ka codaynaya. Marka inta dambe dadka waxaanu ku dhiirinaynaa, weliba 7dii cisho ee miyigu way dhammaadeen, waxaa loogu kordhiyey 4 cisho oo sanaaduuqda la dhigayo meelihii hore aanay u oolin tuulooyinka ee xuduudda. Marka waxaanu jeclay dadka miyigeenna dhegaysanayaan inay ka faa'iidaystaan sanaaduuqda 4ta cisho la reebayo xuduudda la dhigayo. Weliba sanaaduuqdaas waxay noqonayaan sanaaduuq optional ah oo qofku choice uu leeyahay. Isagoo jooga Ballidhiig ayuu odhanayaa waxaan ka codaynayaa Burco. Marka wuxuu xaq u leeyahay intan dambe ee maalmahan dambe isdiiwaangelinta inuu choice yeesho oo meeshu doono uu dooran karo. Burco iyo nawaaxigeeda iyo Burco 25-ka sanduuqa yaalana waxay xaq u leeyihin 14-ka cishee dambe iyaguna inay doortaan, inay meeshay doontaan. Ninka aan u dhalan ama reer Burco aan ahayn ka soo doolqaaday miyi wuxuu odhan karaa waxaan ka codaynayaa Ballidhiig, waxaan ka codaynaya Dhoqoshay, Xayr Ducataan ka imi. Marka saa ha u ogaadaan dadku, hana isdiiwaangeliyaan. Runtii iminka si fiican oo qurux badan bay u socotaa.
Raggii kuyuuyada kuma argo, kuyuuyada iyo meelaha laga footaynayo raggii waaweynaa ma joogo dalkana. Dee carruurta iyo dumarkuun ka mas-uul maa, xil baa idinka saaran raggow. Iyaga xilkoodii waa ka soo baxeen dhallinyarada iyo dumarku, laakiin raggan meeshay hadhow bal isku hallaynayaan mustaqbalkii iyo tiradii. Tirada Burco hadday badato waxaa badanaysa tirada Somaliland. Tirada Somaliland hadday badatana waxay noqonaysaa tiro qiimo leh, hadday yaraatana waxay noqonaysaa tiro yasan. Ha isku khasaaraynin laba noqosho. Laba noqoshadii waxay cunaysaa kaadhkaaga hore, xadhigna way ku gelinaysaa.
Kaalaya oo wakhti baa haysataan, muddo gaaban bay qof walba ku qaadanaysaa. Maanta annagu waxaan uga nimi Hargeysa inaannu nimaadno oona codka isregister garayno. Farxad weyn baa inoo ahayd. Kaarka dee waanu qaadanay, warqadaydii waan isdiiwaan gelinay.
Gobolku nasiib buu helay in lagu bilaabo. Waa gobolka, waa halkii Somaliland lagaga dhawaaqay. Wuxuu leeyahay taariikhdaa. Dee taariikh labaad baa idiin gelayso ah diiwaangelinta codbixiyaasha. Marka waa inaad taa ku dadaashaan haddii alla yidhaa.
Dadweynaha reer Burco waxay leeyihiin maxaana lagu soo horraysiiyey? Waxaan leeyahay iminka taariikhdii SNM-ta ka bilowdeene, hal wax kastoo dalkan Somaliland ka dhaca, ama Ingiriis ka ahaato ama iminka ahaato, Burcay ka bilaamaysa.
Dee si wacan baa u soo baxdeen. Inta dhimanna waxaan leenahay ha la dadaalo. Weliba dhallinyarada iyo dumarku way qaateen qaybtoodii. Cidda laalaya ilaa iyo haddaa kayuuyada ka maqan waxa weeye raggii. War waxaan leenahay ha la muujiyo codka gobolka Togdheer leeyahay.
Dhinaca kalena badhasaabka gobolka Togdheer wuxuu koob ay ku guulaysteen guddoonsiiyey naadiga Heegan oo ka mid ah kooxaha kubadda cagta ee gobolka Togdheer, oo koob ciyaareed ka socday garoonka cagaaran ee Burco Sports Center ay fiinalkii isugu soo hadheen kooxda Horseed. Guddoomiyaha ayaa dhallinyarada ku dhiirigeliyey ciyaaraha, islamarkaasna dadaalkooda ku ammaanay labada kooxood.
Waxaan idin ku dhiirinayaa in ay tahay maskaxda caafimaadka qabtaa jidhka caafimaadka qabay ka timaadaa. Sportku wax yaroo fudud maaha. Adduunyada dadka maanta ugu qaalis ama ugu adduunka badane tijaarta garoonkaa rooggalay ku barteen ciyaarta iminkaa dul taagantiin. Waxaanay gaajana way kaga baxeen, waddankoodiina magac bay ugu soo raadiyeen.
Gudoomiye sportska dhallinyaradaba aad u jecel oo dhiirigeliya, aadna waan kuu soo dhaweynaa, guddoomiye.
Kooxdii Heegan hadday ga badisay, haniyaan leey, guddoomiyahana waan soo dhaweynana.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.